Spermaha waa loo freeze gareeyaa, embryoga waa la freeze gareeyaa iyo oocyte-ka ama ovumka.
Marwa Fertility Center ayaa noqotay xarunta caafimaad ee ugu adeega wanaagsan dhinaca adeegyada taranka ama fertility-ga, iyada oo bulshada Soomaaliyeed u haysa adeegyo dhammaystiran oo la xiriira dhalmala'aanta, gaar ahaana caawinta iyo daryeelka dadka ay dhalmadu ka soo daahday. Marwa Fertility Center adeegyada ay bulshada Soomaaliyeed u qabatay ee muhiimka ah, horena aan dalka uga jirin, waxaa ka mid ah baaritaano caafimaad oo faahfaahsan si loo ogaado sababaha dhalmala'aanta, oo ay ka mid yihiin baaritaanka hormoonada, baaritaanka muruqyada iyo qiyaasta dhiigga. Adeegyada uu isbitaalku u qabto bulshada Soomaaliyeed ee uu ka haqabtiray islamarkaana aan dalka hore uga jirin waxaa ka mid ah adeega bacriminta ee IVF. Adeegan ayaa qaabilsan isku darka ukunta iyo shahwada ee shaybaarka si loo sameeyo bacrimin. Sidoo kale isbitaalka ayaa qabta adeegyo kale oo muhiima. Doctor Xafsa oo ka mid ah maamulka Marwa Fertility Center ayaa si faahfaahsan uga hadashay adeegyada guud ee isbitaalka uu qabto bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale doctor Sada ayaa tilmaamtay in muhiimad gaar ah uu isbitaalku siiyo tayada daawada ay bukaanada qaataan si loo helo natiijo wanaagsan, waana sababta uu isbitaalka ugu guulaystay kiisaskii ugu badnaa ee yimaaday.
Infertility waa cudurada hadda ugu saameyn badan oo adduunka meel kastaba saameyn xoog leh ku hayso, dalalka hadda soo hormaraya iyo kuwa horumarayba. Soomaalina waxay kamid tahay dalalka hadda oo saameyn weyn ku leh. Researchada la sameeyay last 10 years waxay tusaysaa Soomaaliya idan tirada oo infertilityga soo koreyso, taas oo keenta baahi xad dhaaf ah ina loo qabo oo dadka ilaa Hindiya ilaa Turkiya dibadda u aadayso si ay u qaataan ama u daaweystaan, ka daaweeyaan cuduradan oo farkul ku hayduka oo infertilityga ah. Marwa Fertility Center waa isbitaal ku takhasusay inuu ka buuxiyo ama daboolo baahida bulshada qabo dhanka fertilityga, adeegyo badan u hirgeliyay dalka oo taasoo casri ah oo la jaanqaadayso teknolojiyad xadiithada iyo daaweyntan u dambeysa hadda soo baxda dhanka fertilityga. Isbitaalka saa ugu barateen adeegyadiisa badan oo u bixiyo ama ka caawiyo bulshada kamid ah qaliimada dhanka naagaha hadda ku bilaawno, qaliimadaha burooyinka kala duwan. Waxaa kale jirto adeegyo kale oo sida cervixka ama minka afkiisa si Soomaalida u taqaano, kaas oo labada xaalo ku imaataba daawooyinka isbitaalka available ku yahay oona hirgelisay, dad badan lagu daaweey way jirtaa, oo haddoo imaado shortage ama gaabnaado afka minkiisa cervixka, oo kaas cervical cerclage loo sameynayo si naagaha dilka badan oo ilmaha abortionka badan fira badan kusoo waajahan. Iyo waxaa kale jir kale markii stenosis ku dhaco ama minka afkiisa xirma, taasna waxaa keeni karto caadooyin khaldan oo dadkeena ilaa hadda qaar isticmaala jira, sida gubniinta camaleeto, kaasoo keenayso minka afkiisa inuu xirmo. Intaba baahida Soomaaliya waxaa isbitaalka wuu ka ciribtiray, wayna keenay daawo qaliiman casri ah iyadoo la isticmaalayo laserkii aqoonta dhakhaatiirta u keenay. Waxaa kale jiro dhanka ragga hadda aadno, varicocele treatmentgeeda stagekeeda kala duwan waa la hirgeliyey. Waxaa kale jirto medicalka maka mahdarna meesha oo treatmentgeeda ha ahaato hormoneska replacement ka ahaado, thyroid ka ahaado, all diseasekaas oo keenayso saameyn leh ama factors keeni karto in qofka infertility ka cabto, waa isbitaalka wuu hirgeliyey asagoo u qaadanayo, la fiirinayo teknolojiyada xadiithada iyo heerka meesha mareyso iyo daawooyinka tayo leh ku dadaalayo mar walbo. Haddana alxamdulilah sanadkan gudihiisa isbitaalka wuxuu soo hirgeliyey baahi aada u weyn loo qabay oo ah bacrimin, taas oo keeni karto ragga iyo dumarkaba inay ka faa'iidaystaane oo baahidaas dabooleyso, oo hadda dhowr nooc hadda hirgelinay oo bilaawna alxamdulilah inaan sameyno, taas oo kamid ah IVF, IUI, OC e TC. Waxaa kale dhinac socda xawaa dhanka ragga oo TESA iyo B-shot iidan ayagana labadooda isdab socdaan, xirashooda way socotaa. Waxaa aad aad iyo aad iyo aad oo kale loosoo hirgeliyay xawaaye storage ama kaydin, freezing, waana baahi aada loo qabo waaye oo u baahan dhinaca fertilityga hadda la dhaho. Maxay tahay inuu qofka mathalan hadduu kacbanayo azoospermia oo loo sameeyey qaliin TESA galay, intuu qaliinkiis kal intuu qaliin kalay ka badbaado ugu badbaado oo loo hirgeliyay inaa loo sameeyo freezing oo loo keediyo. Sidoo kale waxaa freezing gali karo spermaha, waa loo freeze gareeyaa, embryo waa la freeze gareeyaa.
Iyo oocyte-ka ama ovumka oo soo fertilizationka intaba isbitaalka heegana u tahay dadweynaha inay ka caawiso. Waana mar kastaba su-aasha markasta isweydiin waxaa waaye: what's update, what's new? Cilmiga woo socdaa, daawooyinka update way socotaa. Marka anaga meeshan waxaa u joognaa bulshadeena Soomaalida inaa ka ceeb tarna, insha Allah kaalinteena ka qaadano. Dad Soomaalina waa soo dhaweyneynaa meesh kasta ay joogaan.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.